Isay qalbaddaa ku jaban. Saa hadda u dhaqmayso waxay caddaynaysaa naag ay qalbad jabanta inaad tahay. Cunugan baas aad maanta oo dhan wad filayso magaciisa waa ilmo sabiye amiirkaa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, haweere anigu wereerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda ku jabanta? Qofkaasii ordaaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu waaba ujeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa hasha wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggee qalbadda ku jabanta? Badna naaga habar jecla ahayn. Xaguu damiirka dhiig kaa aada? Way cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adig kula mida yaa adduunyada joogo, ilmaha saa loogu inkiray. Inaad inuu kaa dhalna annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysan aa ka duubtay. Asagoo ku uur baa ilada kula dhegeysan, isagoo jaraq waraqda ku sameeyahay maqli muuqaalaa keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, tablaaya soo caysa walaalo, walaalo. Habeen ku yimid waxaan ku yidhi, "Don't cross the line." Habeen qolkaan ku yimid, "Why you always cross the line? Stop waxaa samaynaysa." Haddii kale naagaha facaana oo jabe runtaan kuu sheegaa. Naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guursataa adaa ka daba gasheena waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beeraysaa. Nin dambe ku guursanaana ma jiro haddaa isixin. Cunugan aad ka soo hormarayso saa u sido adeer, cunug waa korayaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagugu cayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Cunugaaga marka lagugu cayahay uu joogaa. Naag kastoo daaqada oo alkuusta ah, oo askuusta ah, oo shishada cabta, oo buufinta cabta, oo qamriga cabta, inta meelaha kuu soo fadhiisato cunugaaga ha kugu cayso, dhigaha ka furayso. Adaa dhibad xir xir dhagaha, dhagaha xir. Balaayo xuntaa Burco ka timid waa waalantee. Dhagaha xir, dhagaha damsi, dhagahan damsi, diliid isku qaba haddaa rabto ha.
Daahirow, ma aqaan horta maanta codkaaga aad buu u xeebsan yahay, meel qoyin baa madaxa la gashan malaynayaa.
Bisha Ramadaanka jaa warqa iga dhaari.
Landheere, hore soco. Anigu horta waxaan ku soconayaa labada barnaamij ee meesha yaalay. Horta ninkii arka sanaaga horta xalay toole ilaa u naxariis haddii waxaas xalay dhaceen weeye. Ninkaas meydkiisa horta gabadhaas waa ka toostay. Macnaha toosada tahay aduu jawaaba malid, hadalla malid, muud gal baa lagu yiri. Gabadh baa saa u bahdilaysa. Miskiinkaas horta waa baahan yahay, waanad garanaysaan oo wuxuu yidhi ii soo dira xabad, waxa weeye waad arkayseen mani gang ii soo dira aan kusoo adeegati. Waa ragga tuugsado weeye qaabka wax loola dhaqmayo. Waa taa waan ka imanaynaa arrintan Nimcaan iyo gabadha yare miskiinta Xiis. Anigu horta niyow Xiis iyo Nimcaan, anu ilmaha yar waxaan arkaa ilmahan yari inuu dagaalkii Isaaq iyo Samaroon u dhexeeyey horta uu dhashay, gantaal ahaana la iskugu adeegsanayo, gabadhuna uu ninku ka cararayo, gabadhuna ay la daba socoto leedahay ilmahan adaa dhalay, oo Nimcaana ka cararayo. Nimcaan waxaanu leenahay maadaama uu joogo beyskii barakeysnaa ee xajka uu joogo, cimradana uu joogo, ilmihiisa inuu si wanaagsan ula dhaqmo, aabbanimo tuso, darana aabbanimo siiyo, gabadhana uu ka dhex arkin ilmihiisa. Dhiigan waa dhiiggiisii, waa dheecaankiisii. Macnaha ma isagoo le baanu la keenay, waa aabbaana, waa isteji, ilmahan waa ilmahaygii. Iyaduna waa ay diidantahay, isaguna hadda laleeyahay wuu diidan yahay. Iyadu marka inay ilmaha hub ahaan u adeegsato maaha, oo ninka mar walba ay xumaynayso inay ninka tiraahdo ilmahan adaa dhalayo, dee ilmahaagii weeye, oo ay ku xumaysa maaha. Waa inay tusto aabanimo inuu yahay ilmahan aabihii, isaguna uu dareemay inuu ilmahan aabihii yahay, oo ilmaha aabanimo ay tusaan labadooduba. Laakiin la isku adeegsado Isaaq iyo Samaroon ay iskugu adeegsadaan hub ahaan, oo gantaal marna loo tuuro, waxa weeye Boorama, marna loo tuuro Tog Dheer, ilmaha laga daaya lena. Haddii kale ilmahan hanaloo keeno, Daara Caaso Foundation baa ilmaha korin doonta, ilmahaasna wuxuu noqon doonaa ilma daaseed og salaamaya.
Manilaacow waxaa gabadha ka duubtay waa wax xun waa ooda ku caafimaad doon. Xaramka Ilaahayna waa joogta, waana bil Ramadaan, waana bil Ramadaan, beydka Ilaahayna waa joogtaa. Arrintaas arrin aniga fiican ma aha. Kolleyto maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qodobka labaad, ilmahaaga xalaasha ah inaad inkirto waa arrin aan ku leeyahay xaramka Ilaahay joogtaa, ka fiirso walaalkayo, aan ku nasteexa bisha Ramadaanka. Waa waxaa laga yaabaa ninka ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u noqon lahaa inuu amiir yahay, berrito ninka ummaddan hogaamin lahaa inuu isaga laga yaabaa.
Ogow, bini aadamku lama yareysto, xaq bini aadam lama galo. Ogow, maanta waa adduun, bir waa aakhiro. Yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim. Walaalkayow, wax adduunka laga helo oo muhiima ma jirto. Ani fanaana oo odaya oo ugaasa yaan ku aqiinin. Fidiyaasha hadda aad soo gudso maanta aad faafisay adoo xaramka Ilaahay joogo, dembigay kugu noqonaysa, xanaaqna way kaa keeni. Tartiibka baa leeyahay gulooda wax ma kala aqaan magacyadaas ka qadamay. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan baan ka hadlayaa. Taas horta waxaan leeyahay ugaaskaan leeyahay Samaroon, ugaas Nimcaan Guulode, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac yaan leeyahay. Waxaa soo haray gabadha garaadada ah ee ayaan la yidhaahday qabo Nimcaan. Fariin baa intuu ka faraya, weligii lama hadlin gabadhaas. Waxaan leeyahay gabar fiicanaad tahay, marna intaad maseertay nooma soo fadhiisan balaq balaqdaadina ee mataqaanaa lama maqal. Gabar fiicanoo gurigeeda joogtaa ta, laakiin nafis ha ka raadinin inaad Nimcaan ku cadaadiso inuu gabadha ka sii oysiiyo cunugeedan wan karo. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro. Qofna adeer faanfaanka adduunyada waxba u tiri mayso. Ilmahaaga walaalkood say ilmaha u sharfan yihiin ood ilmahaad u jeceshahay, ood u jeceshahay nin ku xumeeyo oo ilmaha kugu inkiro inuusan ku imaan, u jeclow cunugan kale. Waa sabi, waa mayeeraan, wax uu leeyahay dembi ah ma laha. Haddii maseer iyo xifaabteeda ka dhexeeya naagta habar jecleelkahaas yuwada ka dhexeeya, ilmaha yaroo ninkaaga dhalay ha ku qasbin inuu inkiro, odna uu ku raaligeliyo. Waxaana kaaga mahad celinayaa is aruurinta saa isoo aruurisay ninkaaga, si kastoo loo ceebeeyey, si kastoo loola dagaalay, si kastoo lagu xagxagtay, si kastoo lagu qol lagaa soo furtay, inaad si naagaha qaar bannaanka soo fadhiisan oodan baqbaqayn, oodan ninkaaga ceebayn ama kulotii ku dhigin. Hoostaa ka qanintaani ma ogi, haddaa qanjirofata ma ogi, haddaa markii ugu dambeysay xataa xaramku aadaayay aad 17 qolood ku dhufso hurdaa ma ogi, haddaad biyo kul qaybta hoose kaga shubta ma ogi, waxaad ku samaysaani ma ogi. Laakiin annaga waa kaa nabadgalna, waana ku sharfanta, gabar fiicanaata. Waxaan la hadlayaa Xiis Xarago. Xiisay, qalbadaa ku jaban. Aniga adeerkaa waana ku jecla, ogta saaxiibana waana saa. Hadda u dhaqmayso waxay caddaynaysaa naag ay qalbad jabanta inaad tahay. Cunugan baas aad maanta oo dhan wad filayso magaciisa waa ilmo sabiye amiirkaa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, haweere anigu wareerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda ku jabanta? Qofkaasii ordaaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu waaba ujeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa hasha wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggii qalbadda ku jabanta madna naaga habar jecla ahayn? Xaguu damiirka dhiigka aad? War cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adiga kula mida yaa adduunyada joogo, ilmaha saa loogu inkiray. Inaad inuu kaa dhalna annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysan aa ka duubtay asagoo ku uur baa ilada kulaan dhegeysan, isagoo jalaqwalaqda ku sameeyahay maqli muuqaalaha keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, tablaaya soo caysa walaalo, walaalo. Habeen ku yimid waxaan ku yidhi, "Don't cross the line." Habeen qolkaan ku yimid, "Why you always cross the line? Stop." Waxaa samaynaysa haddii kale naagaha facaan oo jabe runtaan ku sheegaa. Naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guursata, adaa ka daba gasheena waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beeraysaa. Nin dambe ku guursanaana ma jiro haddaa isixin. Cunugan aad ka soo hormarayso saa u sido adeer, cunug waa korayaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagu cayaa, marna waa lagu cooriyaa. Cunugaaga marka lagu cayahay uu joogaa. Naag kastoo daaqada oo alkuusta ah, oo askuusta ah, oo shishada cabto, oo buufinta cabto, oo qamriga cabto, inta meelaha kuu soo fadhiisato cunugaaga ha kugu cayso, dhigaha ka furayso. Adaa dhibad xir xir dhagaha, dhagaha xir. Balaayo xuntaa Burco ka timid waa waalantee. Dhagaha xir, dhagaha damsi, dhagahan damsi, diliid isku qaba haddaa rabto. Ha taasaan leeyahay. Inta kalena raggaa u daaya warka. Soo dhawaada.
Raxiim, horta waad salaamaya, soo dhawaada. Daahirow, ma aqaan horta maanta codkaaga aad buu u xabeebsan yahay, meel qoyin baa madaxa la gashan malaynayaa.
Bisha Ramadaanka taa warqa iga dhaari.
Landheere, hore soco. Anigu horta waxaan ku soconayaa labada barnaamij ee meesha yaalay. Horta ninkii arka sanaaga horta xalay toole, ilaa u naxariis, haddii waxaas xalay dhaceen weeye. Ninkaas meydkiisa horta gabadhaas waa ka toostay. Macnaha toosada tahay aduu jawaaba malid, hadalna malid, muudgal baa lagu yiri. Gabadh baasaa u bahdilaysa miskiinkaas. Horta waa baahan yahay, waanad garanaysaan oo wuxuu yidhi ii soo dira xabad, waxa weeye waad arkayseen, money gang ii soo dira aan kusoo adeegati. Waa ragga tuugsado weeye qaabka wax loola dhaqmayo. Waa taa waan ka imanaynaa arrintan Nimcaan iyo gabadha yare miskiinta Xiis. Anigu horta niyow Xiis iyo Nimcaan, anu ilmaha yar waxaan arkaa ilmahan yari inuu dagaalkii Isaaq iyo Samaroon u dhexeeyey horta uu dhashay, gantaal ahaana la iskugu adeegsanayo, gabadhuna uu ninku ka cararayo, gabadhuna ay la daba socoto leedahay ilmahan adaa dhalay, oo Nimcaana ka cararayo. Nimcaan waxaanu leenahay, maadaama uu joogo beyskii barakeysnaa ee xajka uu joogo, cimradana uu joogo, ilmihiisa inuu si wanaagsan ula dhaqmo, aabbanimo tuso, daran aabbanimo siiyo, gabadhana uu ka dhex arkin ilmihiisa. Dhiigan waa dhiiggiisii, waa dheecaankiisii. Macnaha ma isagoo le baanu la keenay, waa aabbaana, waa isteji, ilmahan waa ilmahaygii. Iyaduna waa ay diidantahay, isaguna hadda laleeyahay wuu diidan yahay. Iyadu marka inay ilmaha hubaahan u adeegsato maaha, oo ninka mar walba ay xumaynayso inay ninka tiraahdo ilmahan adaa dhalayo, dee ilmahaagii weeye, oo ay ku xumaysa maaha. Waa inay tusto inuu yahay ilmahan aabihii, isaguna uu dareemay inuu ilmahan aabihii yahay, oo ilmaha aabanimo ay tusaan labadooduba. Laakiin la isku adeegsado Isaaq iyo Samaroon ay iskugu adeegsadaan hub ahaan oo gantaan marna loo tuuro, waxa weeye Boorama, marna loo tuuro Tog Dheer, ilmaha laga daaya lena. Haddii kale ilmahan hanaloo keeno Daara Caaso Foundation.